Saaxiibayaal, mid baa rabaa caawa inaan idiin sheega. Marka koowaad, in xaalado siyaasadeed oo dalku galo ayuu horta sigtin uga jiraa caawa. Waxaa rabaa caawa inaan xog yar idinla wadaago. Marka ugu horeysa, daawade, haddii aad igu cusub tahay, igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawe Yare aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, sidaan la wada soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu u yeeray Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen, oo labada maamul goboleed Galmudug iyo Koonfur Galbeed kala hogaamiyo. Xalay kulan ay qaateen ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayay shirkii madasha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay in lagu ansixiyo. Kulan la rabo ayuu ahaa, kulan lagu dardargelinayo qodobadii kasoo baxay ansixintooda ayuu ahaa. Waayahay, xalay sida ayuu u dhacay oo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor loogu yeero. Horta caawa intaana ma qusayso, xalay ayaba dhacdataa. Caawa waxaa dhacday golaha wasiirada ayaa shir deg deg ah laiskugu yeeray. Waxaa ila waraadyo lagu kalsoon ku helaynaa in golaha wasiirada la amray in ay dardargeliyaan oo uu nin walba uu ka qayb qaato fulinta qodobadii soo baxay. Oo yacni waxaa la yidhi wasiirada xildhibaanada ahna, waxaa la yidhi ninka bixi kara ma jiraa la yidhi dalka ilaa aad ugu guulaysataan hawshaan. Oo waxaa la yidhi ilaa hawshaan laga ansixinayo oo baarlamaanka la geynayo oo qalinka lagu duugayo, waxaa la yidhi wax kala socohaya ma jiraan. Qodobadii kasoo baxay heshiiska madasha wadatashiga qaran waxaa kamid ahaa, haddii aad xasuusataan, in muddoxileedku dawladdu laga dhigay 5 sano, yacni tiim walbo yimaado oo 5 sano joogo. Waxaa kaloo kamid ahay dalka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la helo, nidaamkan ra-iisul wasaaraha la cuno, in dalka laba xisbi bes uu yeesho. Dhowrtaas qodob ayay ahay horta waxyaabaha kasoo baxay oo yacni laba xisbi ay soo baxdo. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, horta dalku inuu xaalad siyaasadeed galo markaan ku leeyahay, hadalkii ugu horreeyay wuxuu ahay dalku wuxuu qarka u saaran yahay inuu xaalad siyaasadeed galo. Waxaan rabaa inaan sababaha kuu sheego. Horta marka koowaad, hadduu xaaladka siyaasadeed ee Soomaaliya walow oo kacsan yaho, mooshimo qaar ay jiraan, haddana hadda wuu degan yahay. Arrinka ay damacsan yihiin dowladda hadda jirta ay rabtana, xildhibaanadu hadda baarlamaanka joogo qaarkood way diidan yihiin. Xildhibaano waxaa jira rabo heshiiskii madasha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay gebi ahaan inay diidaan, xildhibaano rabaa jiro. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha aad iyo aad horta ay wax uga dadaalayaan in ay fuliyaan qodobka, inay fuliyaan qodobadii heshiiska soo baxay, ayakoo madaxda maamul goboleedyada la yiray dhankiina waxaa la yidhi waa inaad xoogga saartaan, oo madaxda maamul goboleedyada waa lala hadlay. Caawana waxaa lala hadlay golaha wasiirada, oo waxaa la yidhi wixii hore meel anta la dhigo dadaalku. Waxaa la yidhi qof dalka ka bixi karto, xildhibaanada wasiirada ah waxaaba la yidhi adinku dalka kama bixi kartaan. Marka haddii inta ugu soo tago, sababta waxay tahay siday ku dhici kartaa qallaasyo siyaasadeed. Qodobka ayaan rabaa inaan dul istaago. Horta marka koowaad, sidaan la wada soconno, markii ay qodobadaas kasoo baxeen shirka madasha wadatashiga qaran, mucaaradka wuu kulmay. Warqad dhan ayay soo saareen mucaaradka, sida aan la wada soconno, oo ay ku diidayaan. Kow waxaa ka ahay waxyaabaha ay diidayeen in nidaamka la tuuro, yacni nidaamka ra-iisul wasaaraha in la tuuro aaday u diidanayeen. Waxaa kaloo ku jirta yani qodobada ay diidayeen in maaragtay laba xisbi oo dalka yeesho. Qodobadaa ayaa ku jirtay. Horta haddii aan qodobka intaa uga tago, marka war ilma adeeryaalo, horta xaalku siyaasadeed maalmaha soo aadan wuu calwi karaa. Sidaan la wada soconnona, dagaalka lagula jiro argagixisada arxanka daran meel fiican ayuu horta maraya, walow maalmihii ugu dambeysay gaabis uu ku yimid. Dowladduna waxay sheegtay bisha iyo barta harsan inay uga saari doonto labada maamul goboleed oo kale ah Galmudug iyo Hirshabelle. Balse su-aal haddii la isweydiiyo, xaaladaha siyaasadeed oo hadda maaragtay xamse ka dhan ah, mooshimada xamse ka dhan ah hoose socdo oo aan tabarta hadda lahayn iyo waxyaabaha kale markii laisbarbar dhigo, yacni waxaan dareemi karnaa in culays uu soo wajahan yahay oo dalka uu xaalado siyaasadeed oo adag uu geli karo. Marka horta qodobka koowaad waxaan leeyahay, Ilaahay horta wixii khayr noogu jiro hana waafajiyo, sababtoo ah anaga isma maamuli karno, anaga isma toosi karno. Wixii khayr noogu jiro Allaha waaxidka ayaa og. Marka Ilahay horta waxaan weydiisaynaa miyay khayrka noogu jirto inuuna waafajiyo. Xildhibaanadan waxaan leeyahay, halkaas waxaad ku matashaan in ka badan 20 milyan. Marka waxa aad ansixinaysaan oo qalinka ku duugaysaan haddii ay yihiin wax dalka muhiim u ah, wax dalka horumar u ah, wax dalka u wanaagsan, war ilma adeerayaalow, xabad yaa laisjeejidina, qalinka marsiya. Dadka qaar, xildhibaanada qaar ayaa waxay rabaan in lacag lagu siiyo, oo dadka qaar, ma ogtahay, xildhibaanada qaar waxaa jiro xaalkooda Ilaahay ogyahay. Marka ilma adeerayaalow, waxaad u shaqaynaysaan waa dalkiina, ka taliya mustaqbalka ummadda aad matashaan. Waa haddii ay jiraan xildhibaano dhiig iyo damiir lawaa. Sidaan la soconnana, Maamulka Puntland wuu ka maqnaa heshiiska qodobada kasoo baxay. Marka maamulka Puntlandna waxaa la yidhi gebi ahaan wuu diiday horta asiga, yacni waa totally, wuxuu waxaas wax la yidhaha ma jiraan. Maamulka Puntland habe iska caraysnay meelaha joogyo, laakiin maamul goboleedyada kale way isku waafaqsan yihiin oo wax diidan ma jiraan. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay horta wixii dan noogu jirto hana waafajiyo, laakiin maalmaha soo aadan in xaalado siyaasadeed oo adag la galo ayaa suuragal ah, oo maaragtay jalaafooyin badan ay dhacaan. Dhanka mucaaradkana waa laga fishaa, sababtoo ah mucaaradku waad arki doontaan ayakoo soo hadlayo haddii Allah awoodda la yidhaahdo, warqada ay iska soo dabadirayaan waad arki doontaan. Muuqaalkan hadda caawan soo duubay, adigaan idaawanayo, bal xisaabso. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wixii kasoo baxo shirkaa, hadduu Allah awoodda la yihahdo, waa inala wadaagi doonaa, balse waxaan xog ku helay in arrimaha looga hadlayo. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Daawade, adiga sidee u aragtaa in heshiiskii madasha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay la rabo in la fuliyo, baarlamaankana cadaadis lagu saarayo, maamul goboleedina cadaadis lagu saarayo? Qaybta hoose ee faalada igu reeb. Aad iyo aad umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.